Kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye.
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin khamiisa, gelin dambe, annagoo joogna garoonka Xawaadle, garoonka idaacadda, 11-ka bisha Ramadaan, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu la joognaa dhalinta halkan ku ciyaaraysa maanta. Waxaanu labada kooxoodba u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo khayr. Kooxdii badsaaba waa kooxdii kale. Ciyaartu gool iyo gool bay maraysaa, barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen weeyi, yaan lagaa badin weeyi. Akhlaaq wanaag ku ciyaar, waxaad ku ciyaartaa asluub wanaagsan. Haddaad dhacdo ood kufto, kac, saaxiibkaa salaan. Kubadda waxaasaa laga bartaa calool adayg iyo adkaysi badan iyo baaskood bixiso, saaxiibkaa siiso oo goolka inaad u kelidaa dhalisa aanad isku dayin. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta labadan kooxood, Cawadhalad iyo Nuuraddiin, oo ciyaarta qaybtii koowaad ay dhammaatay, qaybta labaadna hadda ay gelayaan inaan la joogno. Guul baan u rajaynaynaa, guul, guul, guul adeer, waad mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugoona Ilaah baa mahadleh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonka Xawaadle guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale, xogeeyaha guud walaalkay Faysal, guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, warbaahinta dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada mid ka mida garoommada ugu taageerayaasha badan ee ugu waxa weeyaan xamaasadda badan magaalada Hargeysa. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baynu joognaa. Waxaanu dhalinyaro ahaan kulley inamada guddida ah ee labada tartan eeda iyo biida Xawaadle soo qabanqaabiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ay bil kasta u soo qabanqaabiyaan. Aadna waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Cabdicasiis Samaale. Waxaa laga yaabaa dadku inay u yaqaanaanuun siyaasi, laakiin anigu kamaal ahaan maadaamaan ahay guddoomiyaha kooxda wasaaradda maaliyadda, waa shaksigii markuu ahaa wasiirka maaliyadda ku dhiiraday in uu mushahar u bilaabo kooxda wasaaradda maaliyadda. Maalintaa uu tiimka mushaharka u bilaabayey waxuu ballan qaaday inuu kooxdan ka dhigi doono mid ka mida kooxaha lagu jecel yahay caasimadda ama dalka. Waxaa alxamdulilahya inuu Ilaahay afartii sane u dambeeyey kelmadda uu berigaa isticmaalay inuu Ilaahay u dhabeeyey oo kooxdii ay sanadka u dambeeyey ay noqotay horyaalka caasimadda. De waxaan leenahay xisbiga Kulmiye, halkan waa halkii kolley codka ugu badan aad ka hesheen inaad wax ku soo celisaan dhallinyarada, weliba sportiskana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.